Xaqiiqo cilmi nafsi oo ku saabsan dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka E. Inkastoo xarafkan uusan ku badnayn magacyada Soomaalida, haddana dadkani waa dad ka duwan dadka kaleenta, xitaa haddii aysan u sheegin dadka. Waxay wataan tamar qof walba lagu dareemo ka hor inta uusan erey dhihin. Dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka E waa dad shucuur adag leh, balse maskaxdooda aad ay u xoog badan tahay. Waxay jecel yihiin qoto dheerida, waxay u naxaan si daacad ah, waxayna u dareemaan wax walba heer ka sarreysa dadka caadiga ah. Laakiin yaa og, dunida inteeda kale waxay u aragtaa kuwo isku filan, faraxsan, bulshadeed ah oo aan waxba ka welwelin. Runtuna waxay tahay, dadka E uu magacooda uu ka bilaabmo waa kuwo qof walba daryeela, laakiinse iyaga aan cidna daryeelin. Waxay xasuustaan faahfaahinta yar ee ay dadka kaleenta iloobaan. Iyaga ayaa marka hore kuu soo qoraya fariinta, iyaga ayaa marka hore xaalkaaga hubinayo, marka hore iyaga ayaa ku garab istaagayo. Waa nooca aan si fudud uga harin qofka ay jecel yihiin, xitaa marka uu qofkaasi dhowr jeer ka tago. Qarniyadan dambe dadka magacooda uu ka bilaabanaya iyo waxa dadka kaleenta ka soocaya ayaa ah: ma raadinaya indhaha lala raacaya ee waxay raadinayaan qalbi ay ku nastaan. Waxay jecel yihiin wada sheekaysi dhab ah, xiriir run ah iyo qof fahma in ay la mid yihiin. Ma ahan kuwo si dhaqsi ah lala xiriiri karo, laakiin marka ay qof doortaan, qofkaasi qalbiga ayay u furayaan, weliba si aan soo laabasho lahayn. Marka ay dhaawacmaan uma qarxaana si weyn, waxay u ekaanayaan kuwo degan, laakiinse gudaha waxay ka noqonayaan kuwo aamusnaantooda uga hadla sida qaylada. Xaqiiqduna waxay tahay, dadka magacooda uu ka bilaabmo xarafka E waa kuwo xoog badan, laakiinse mararka qaarkood xoogooda wuxuu noqdaa culays aysan rabin qof kaleenta in uu dareemo. Haddaba haddii uu jiro qof Soomaali ah magaciisana uu ka bilaawdo xarafka E ama A, commentiga kusoo qor si aan u ogaano.